Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo soo bandhigay taangidile leh muuqaalo cajiib ah iyo dalal durba dalbaday. Masar oo hal arrin ku fashilantay kadibna hanjabaad ismuujin ah ku dhaqaaqday. Muxuu cudurka korona ka bedeli doonaa dunidii aad beri ku noolaan jirtay? Muxuu salka ku hayaa hirdanka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland? Arrin kala gaartay dhallinyaro Burco ku dhigaysay baroor diiq loo sameeyey Enabaashi iyo booliska, iyo madaxweyne dafiray cudurka korona oo amar maxkamadeed lagu soo rogay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Anigana waa Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaaba marka hore 26 gaari oo ah jiilka cusub ee gaashaaman ee Kablan oo ay dhistay shirkadda Turkiga ah ee FNSS ayaa lagu qalabeeyey ciidamada Turkiga. Gawaaridan gaashaaman ayaa sidoo kale sida gantaal taangidile ah oo riddada dhexe ah oo la yidhaahdo Odmas, waxaana tureedka uu ku wareegaya farsameeyey shirkadda Roketsan ee isla Turkiga ah. Guddoonka FNSS ee Neel Cart ayaa sheegay in 26-ka gaariba loo gudbiyey ciidamada lugta Turkiga sida ay horey ugu heshiiyeen hay-adda SSB iyo FNSS. Waxaana sidoo kale gawaaridan lagu darayaa adeeg biribiyood ah, iyadoo markii ay tijaabadaasi dhammaata sannadda soo socota ee 2021 ciidamada Turkiga la siin doona 27 kale markii la gaaro 2022, waxaana deeta la bilaabi doonaa farsamaynta iyo weliba soo saarista caadiga ah. Gaarigan ayaa qaadi kara hawsarka weyn ee CMI, kaasoo ridi kara madfac dhan 105 milimitir, wuxuuna saacaddii jaraya 70 kilomitir, isagoo u adkaysan kara heerkur gaaraya 50 digrii Celsius. Wuxuu leeyahay dhowraarin balastig ah oo ilaalinaysa dushiisa, waxaana ku wareegsan gaashaan dheeraad ah, halka calooshiisu ay leedahay lakab adag oo u gigsan kara miina dhuleedka. Turkiga ayaa sheegay inay durba dalabyo ay u soo diirsadeen dalal ay ugu horreeyaan Induneisiya oo mid sambal ah loo diray Sebtembar 2017-kii, Maleysiya, Singapore, Filibiin, South Africa, qaar ka mida jamhuuriyadaha Tartiga ah iyo dalal ku yaala Africa iyo Latin America. Dhanka kaleetana, diblomaasi Masri ah iyo weliba ilo ku dhow dowladda dalkaasi ayaa sheegaya in aanay Masar ciidamo dhuleed iyo kuwa badeed toona aysan u diri doonin inay xoojiyaan hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar. Warkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Masar ee Cabdilfataax Al Siisi uu ku falax goodiyey inuu faragelin ciidan ku sameynaya dalka Libiya, kadib markii ay taangiye u daabushay xadka ay Libiya kala leedahay dhanka galbeedka, sida ku qorneed warqaadka Alcarabi Aljadiid. Ilahan oo ku hadlay shuruud ah in aan la xiganin ayaa sheegay in ay dhici karto in la sameeya howlgallo kooban oo laga fuliyo bariga Libiya si loo hela xakame istaraatiiji ah. Waxaa ugu badan oo ay Masar qaban kartaa waa in ay samayso weeraro dhanka cirka ah si loo baajiyo ciidamada soo ruqaansanaya, ayay yidhaahdeen. Waxay intaa raaciyeen in ay Masar iskeed u doonayso in ay meel ku yeelato Libiya kadib guuldarradii uu Xaftar kala kulmay GNA oo ay Turkigu taageeraan, balse uu Siisi og yahay in dagaal furan oo buuxa aanu marna miiska saarnayn, maadaama aanay Masar dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ka bixi karin qorshe nuuca ah. Dhanka kaleetana, dhammaadka adduunka sidii aan u naqaanay sidii ay xaqiiqda cusubi u muuqato, waxa aan filan karnaa inaynu aragno isbeddello waaweyn oo xagga shaqada, safarka iyo dhaqanka adduunka ah. Waa doqonnimo in aanu u qaadanno in noloshu ay ku sii socon doonto sidii ay ahayd ka hor cudurka korona. Hal qof oo Shiinaha jooga ayuu cudurka korona ku dhacay, waxaa ku xigayna waa waxa aad adigu og tahay. Duulimaadyadii adduunka oo dhan ayaa joogsaday, magaalooyinkii oo wada xirmay, in ka badan 350,000 ruuxna waa ay u dhinteen. Ma jiro wax intaasi ka badan oo caddayn kara in aanu ku wada nool nahay hal meel oo keliya. Sidaasi oo kale ma aha in la jooga oo keliya wakhtigii ku habboonaa in la helo nidaamyo cusub oo iskaashiga adduunyada ah, ee waa arrin lama huraan ah oo aan sinaba looga baaqan karin in la helo. Ogow, 14-kii Abril madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu wax walban u arkay in uu joojiyo maalgelinta Ururka Caafimaadka Adduunka. Waddamada xubnaha ka ah Midowda Yurub waxa ay xidheen xuduudahooda markii ugu horraysay muddo tobanaan sano ah. Hogaamiyaasha adduunyada oo dhani waxa ay ballaarsadeen awoodahooda ilaa heerar su'aalo laga keeni karo. Kuweenna niyaddasan waxa ay jeclaan lahaayeen in ay tallaabooyinkani yihiin kuwa kumeel gaara, ugu badnaan isbuucyo, laakiin nacasnimo ayay ku tahay qof kasta oo.
Maleeya in noloshu ay ku sii socon doonto qaabkii ay ahayd ka hor cudurka corona. Khuburadu waxa ay sheegeen in soo saarista tallaal ay qaadan karto ugu yaraan 18 bilood, kadibna in tallaal adduunka oo dhan la gaarsiiyana ay iyaduna wakhti u baahan tahay. Sidaa darteed, ka bixidda xanibaadaha nololeed uu keenay cudurka corona waa 2 sano, waana sida ay qabaan dadka ugu niyaddasan, weliba waa haddii ay wax walibaahi sida ugu fiican ay ku socdaan. Sidaas oo ay tahay, 2 sano oo iskaraantiil iyo dhaqaale joojin ah wax shaqayn kara ma aha. Marka waa inaynu ka fikirnaa sida uu adduunkan u shaqayn lahaa iyo xitaa sidii horumar lagu gaari lahaa waaqican cusub. Dhanka kaleetana, kadib markii dhowaan uu ku soo gabagaboobay dalka Jabuuti shirweyne weyn oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, ayaa waxaa siyaabo kala duwanay shirkaasi uga hadlay mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhigii baarlamaanka Puntland ayaa shirka Jabuuti ku tilmaamay mid aan munaasib ahayn, waxa uuna eedeyn u jeediyey madaxda dowladda dhexe. Mudane Deni ayaa sheegay in Puntland aysan aqbalaynin go'aan kasta oo ka soo baxa shirka Jabuuti, waxa uuna madaxda dalka ku eedeeyey awood isku koobid, la tashi la'aan iyo waxqabad la'aan. Somaliland ayuu ku sheegay in aysan habbooneen in lala hadlo, halka uu xaaraantimeeyey Deni dadaalada wadahadal ee ay wadaan dowladaha Maraykanka, Jabuuti iyo Etoobiya si xal ay u wada gaaraan labada dhinac. Somaliland ayaa dhankeeda waxa u hadlay wasiir, waxa uuna sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland in Somaliland wadahadal iyo wax isweydiin ay ka dhexayso oo keliya dowladda dhexe oo iyada dalka ay u taliso. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in aysanba waxba ka dhexaynin Puntland iyo Somaliland, isagoona hoosta ka xariiqay in Somaliland ay wax walba ay kala hadli doonto dowladda federaalka. 21-ka Juun ayay ahayd markii Siciid Deni uu si gaara uga hadlay arrimaha deegaanada Sool iyo Sanaag. Waxa uuna Deni isaga oo khudbad u jeedinayay ciidamo laga kala keenay magaalooyinka Garowe, Badhan iyo Qardho oo tababar lagu soo xidhay magaalada Qardho uu Somaliland ugu baaqay in ay ka baxdo deegaanada ay kaga sugan tahay Puntland. Hadalka Deni oo u muuqday fariin hanjabaad ah ayaa xambaarsanaa in Somaliland ay kaga huleysho deegaanada ay kaga sugan tahay gobollada Sool iyo Sanaag. Hadalka Deni ayaa Somaliland waxaa uga jawaabay wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Kore oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uuna sheegay in Siciid Deni uu ugu hanjabaya Somaliland ciidamo aan gaaraynin 200 oo askari, isagoona sheegay in gobollada Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin Somaliland. Mudane Koore ayaa sheegay in ciidamada Somaliland aysan weli gaarin xuduudahooda sharciga oo ula jeeda deegaanka Yuucada, taas beddelkeedana aysan jirin cid ay uga walwal qabaan oo ay tegi karaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Saleebaan Kore ayaa Deni u sheegay in ay fiicnaan lahayd inuu dib ugu laabto shaqooyinkiisii ganacsiga, isagoo ku tilmaamay arrimaha uu ka hadlayo kuwa uusan maarayn karin marka ay yimaadaan xaalada nuucan oo kale ah. Iyadoo wasiirka hore uu ku tilmaamay Deni shakhsi aan awood u lahayn maaraynta arrimo badan, ayaa waxaa isna ka dareen celiyey wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde oo u jawaabay dhiggiisa wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore. Masar Timacadde ayaa sheegay in Puntland ay leedahay ciidamo ku filan, kuwaasoo qaarkood loo soo xidhay tababaro ciidan, halka kuwo kalena ay ku diyaarsan yihiin jiidda hore. Waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado hadalka ka soo yeeray wasiirka hore, isagoona si gaara uga hadlay arrimaha ka taagan gobolka Sool, halka uu sheegay in gobolka Sool iyo Caynna ay ka tiirsan yihiin Puntland. Tayada ciidamada Puntland ayuu si gaara uga hadlay wasiirku, waxa uuna sheegay in ay diyaarsan yihiin ciidamo fara badan. Markii laga yimaado hadalka kulkulul ay warbaahinta isweydaarsanayaan madaxda labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, ayaa waxaa dad badani ay wax iska weydiinayaan sababaha ka dambeeya dagaalka siyaasadeed iyo midka foolkafoolka ah ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Si dhow markii aan uga hadalno xaaladda, waa mid ku salaysan diriir iyo dagaal joogto ah oo dhanka saxaafadda ah. Waxa ayna arrimahan oo idil ay salka ku hayaan kala sheegashada gobollada Sool iyo Sanaag oo dhinacyada Puntland iyo Somaliland ay ku muransan yihiin, iyadoona dagaalo kala duwani ay ku dhex mareen ciidamada labada dhinac deegaanadaasi. Lama oga waxa uu xaalka ku dambay doono, waxaase Puntland ay dowladda ka dalbatay in Somaliland aysan kala hadlin arrimaha maamulista hawada dalka, sida uu sheegay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cusmaan Lugtaar.
Arrimahan oo idil ayaa dhacaya iyadoo isbeddelka dalka ku soo wajahan uu beddeli karo wax walba, maadaama doorasho xasaasi ah ay ka dhici doonto dalka, taasoo wax badani ka beddeli karta xaaladda dalka iyo arrimaha siyaasadeed ee haatan taagan. Balse waxaan xal loo heli doonin khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Dhinaca kaleeto, waxaa maalin dhoweyd geeriyooday, Allaha u naxariistay, Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ahaa haldoor sannadihii yaraa ee dambe u taagnaa barnaamijka Mar Kale iyo Midnimo, isagoo sheegay in ay qalad ahayd in fikirka galago'a marnaba la qaato. Waxaa haddaba dhallinyaro haldoorka reer Togdheera ay soo abaabuleen munaasabad baroordiiq ahayd oo loogu talagalay in lagu maamuuso marxuumka. Hase yeeshee, waxaa madashaasi baroordiiqda ahayd ka soo dhex muuqday Cabdimaalig Coldoon oo dhowaan la soo daayey, waxaana soo gaaray ciidamada booliska oo kala ceeriyey dadkii goobta joogay. "Joojiya, soo ninka aad u qabanaysaan ma aha kii Soomaaliya u ololeynayay?" ayay nagu yidhaahdeen, ayuu yidhi Kayse Galeer, oo sheegay in Maxamed uu ahaa nin 40 sano uu cimrigiisa ka mid ahaa u halgamayey gooni isutaagga Somaliland, balse ay ka weynaatay bilo kooban, u aaminsanaa mabda'iisa Mar Kale iyo Midnimo, sida uu ku dooday. Ugu dambeynna, maxkamad ku taalla dalka Baraaziil ayaa madaxweyne Jair Bolsonaro ku amartay inuu xirto maaskarada markii uu ku sugan yahay goobaha isu imaatinka ee ku yaalla dalkaasi. Madaxweynahan ka tirsan xisbiga midigta fog ayaa dafiray in cudurka korona uu yahay xanuun halis ah, waxa uuna sheegay inuu yahay hergab sahlan, inkastoo cudurkani uu ku bahay dalkaasi. Madaxweyne Bolsonaro ayaa mar kale ka soo muuqday fagaare maalintii Axadda, isagoo gacanta ku salaamaya boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa, sawirana la gelaya. Dalka Baraaziil ayaa noqday waddanka labaad ee dadka ugu badan ee ay ugu dhinteen cudurka corona markii laga reebo Maraykanka. Sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins, haatan kiisaska cudurka gudaha Baraaziil waxa ay gaareen in ka badan 1.1 milyan, halka tirada dhimashadana ay gaartay in ka badan 51,000 oo ruux. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.